وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. Muxubbada khayrka qabta ee ka soo qayb gashay xuska rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, waan salaamayaa dhallin, odayaal, culamaaudiin, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, min Boorama, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, inta uu iskaga dabqaadaa maalintaas. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Sheekh Axmed Sheekh Cali Ayaale in Ilaahay kor u qaado, in Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo siiyo. War aamiinna aamiin baa laydhaha, aamiin wada. Quruxda aynu ku joognaa ninkii xafladdaa keena waa isaga. Ilaahay kor ha u qaado, kor ha u qaado, cisi iyo sharaf iyo karaamo Allah siiyo. Culammada halkan qasaa'idka ka akrinayna iyaguna waynu ducaynaa, Ilaahay cimri dheer iyo cisi dheer baa Allah siiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisu yahay sheekheennii weynaa, Ilaahay baa weyne, Sheekh Cabdiraxmaan Seyli radia allaahu canhu, ayaa mar walba madaxda qaranka ugu sarraysa. Ma hayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maruu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro, ma hayno. Ilaahay saraha u qaado madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu Ilaahay baryaynaa inta ku sheegaysa maalinta xuska rasuulka la qabanayo waa bidco, iyagaa bidcaa, bidcadu waa iyaga kuwa bidca ku sheegaya xuska rasuulkaa bidce. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inta ka soo qayb gashay caalamul islaam in Ilaahay cisiyo sharafiyo karaamo siiyo, in cisiyo sharafiyo karaamo siiyo. Somaliland dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa Ilaahay cisiyo sharafiyo karaamo. Nabad baynu halkaa ku fadhi, haddaanan nabadi jirinna wax alliya waxaynu qabsana ma jirto. Qabyaaladda aynu iska dayno, Ilaahay aan ka baqo. Reer Somalilaanow, bari ilaa mi galbeed, qabyaaladda aynu iska daano, gacmaha isqabsano. Qarankan cadow fara badan buu leeyahay oo dibadeed. Marka haddaynaan gacmaha isqabsan, xuskaa rasuulku inoo suurogeli maayo.